Ha la midoobo, hal lees raaco, hal dhabbaa ha leesla qaado, hal ujeeddana leesla lahaado. Aanan iska dhicinno webigaan ebraday oo hadda mataqaan oo muga qoobkaan qoynayn, inaan dadka iyo ilmaha iyo maatada aan ka dhacsano cadowga oo meeshaan laga soo dumaacina. Aan iska dhicinno, aan ka midoowno, aan mataqaan u samaysano mataqaan fadhiyaal badan iyo mataqaan ninku hadduu ku dhagraa, asna waa la dhagraa. Dhagarkaas waxaa laga rabaa ciidanka laga rabaa. Waxaa maatada ku hurde oo odayaashu ku hurdaan oo mataqaan Yaxye Ibraahim mataqaan dadkiisa maataha ku hurdaayo xoolihiisu, ciidanka macawisleyda waay oo hadda la abuuray. Waxaa laydi abuuray in laydigu hurdo, inaad kala hurdiin adinka ma ahan, inaad isku hurdiina ma ahan. Waxaan u baahannahay oon idiga baryaynaa oon idigu ducaynaynaa kala dambayn wanaagsan inaad lahaatiin. Haddaa kala dambayntaad wanaagsan lahaatiin, adunkuna waa is anfacaydiin, annagana waa la anfacaydiin, dadkiina waa nabadgelinaydiin, dadka iyo diinta iyo mataqaan dalkaba waa idigu nabadgelaya. Kaalinta Xawaadle idiga rabo oo dowladdu idiga rabto oo qaranku idiga rabo, maanta waxaa joogo xildhibaankii Hirshabeellaa joogo, taliyihii ciidanka Ibraahim Ciisaa joogo oo Yaxya Ibraahim. Intaas waxay meesha u joogtaa danla'aan uma joogto. Wax danla'aan la yidhaah uma joogto. Waxay u joogtaa Yaxyoo mida oo dhabbe isla qaado oo ciidan qaran ah oo ciidan macawisley ah oo ka bixi doono haddii Allahu idmo. Dib loo noqon mahayo, nin ciidan noqday shibci ma noqon mahayo. Waxaan rajaynaynaa dowladdu hadday israacdo kurtiinana ciidan mushaari aad noqotiin, saasaan rajaynaynaa. Xildhibaankan waa joogaa, asaaba looga dambeey doona, waxay caddisaa sheegi doona iyo taliyaha ciidanku. Aniga waa layga dambeeyaa, madaxdiiyaa joogto, odayaashii waaweynood iga weynada joogto, waa ku galdarooday, raalli iga aadaano. Waxaan idiga codsana Yaxya inuu mid noqdo, siduu qoraga u soo qaato u dhaweeyo, ilaakiin meelo isku aagaga isku ogyahay uu kala joogo oo iska warhayo moobeelka iyo socodka iyo gaadiidka mataqaana isku socdaan, kala gooshaan, mataqaana Afcad iyo Ijiintu u dhexaydo aa Jalalaqsiga xil saaran tahay iyo meesha ka dheer looga baahto barya oo raacsin. Waxaan idiga barya oo idiga codsana amarkan aad bixideen iyo taladan wanaagsan oo isku keenteen iyo qalbigiina israacayna dib u noqon. Allana waa ka baryaynaa, Allana waa ka baryaynaa. Waxa iiga dambeeyo odayaashii waaweynaay oo mataqaan aqliga u saaxiib ahay iyo taliyayaashii iyo xildhibaankii iiga dambeey doono. Intaasaan idigu boorina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.